Telefoon iPhone oo ka qaatay nin iyo naag la socda oo saaxiibo ah oo iska basaday. Sheekadaasaa ugu yaabneed.
Marka taleefonka waa ku hayaa dhaano. Waxay i dhahday, "Niyo taleefonka soo celino." Waxaa dhahay, "Waa shaqaysanaaye." Marka hadhuu soo laabta isku xaafadaan ane, markaasaa taleefonka ku keenaa dhaano.
Xayawaanka loo yaqaano gorayada. Horta gorayada ma taqaanaa?
Gorayada midda oo baalalka waaweyn ma oo dheer, haa.
Waayahay, gorayadu waxay u kala baxdaa lab iyo dhadig. Magaca loo yaqaano gorayada midkeeda labka ah ayaan kaa doonayaa.
Horta gorayada Soomaaliya ma laga helaa? Malaya horta Soomaaliya ma joogto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulan aboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeenii xiisaha iyo xamaasada lahaa, toddobaadlaha ahaa ee Hadiyadda Hiiraan Weyn. Dabcan toddobaadkiiba xiliyadan iyo kale ayaad si toosa uga daawataan shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraan Weyn, inagoo barnaamijkeena dabcan su-aalo kusoo weydiina dadweynaha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo aalaba barnaamijku idinkaga yimaado qaybta kooxda ama inta aan la kulanno. Dabcan su-aalaheenii kala duwanaa ee toddobaadkan barnaamijka iyo dadka aanu kula kulannay waddadan oo ka mid a kuwa ugu muhiimsan magaaladu waxay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card. Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaya barnaamijka Hiiraan Weyn.
Waad ku mahadsantahay kasoo qaybgalayaasheena toddobaadkan aad ka mid noqotay. Nala wadaag sheekadii kuugu yaabkii qosolka badneed la kulantay muddooyinkan.
Horta aniga sheekada yaabka lahay aan la kulmay, sheekooyin badan aan la kulmay, laakiin sheekada ugu yaabka badneed aan la kulmay waxay ahayd, mataqaanaa, mootaa horta ani ahay dadka bajaaj ku shaqaysta ahay. Sheekada ugu yaabka laa la kulmay waxay ahayd laamigan Maka Almukarama ayaa maalin maalmaha ka mid ah horta Madiina gabar ka soo qaaday. Gabar markaa ka soo qaaday, wiila Bulxube ka soo qaaday asne. Marka wiilka wuxuu yidhi, "Aniga Colow Taawir aagala wiilaa ka soo wadaa." Gabadhii oo mobile ka qaatay, waana iswataan labadooda. Gudaha fuulay. Gudaha markuu fuulay, 10 daqiiqa markaa taagnaa, gabadhii xayr, "Walaalay, ninkaan adig mobile kaa qaata ma taqaanaa?" Way, ninka waa saaxiibkee waaye. Saaxiibkaa doo yahay, 20 daqiiqa ma taagnaananiye, lacagteeda ii tuur. Markaasaa asigaa wacnay, teleefon ma qabanayo. Ayadaa gudaha gashay, way ka soo waashay. Teleefon iPhone oo ka qaatay nin iyo naag la socda oo saaxiibo ah oo iska basaday. Sheekadaasaa ugu yaabkumeed aan la kulmay sanadkan. Marka taasoo kale maan arkin, nin naag is wato oo kala basanayo. Taasaa igu yaab badneed horta.
Yacni gabadhii buu ka dhacay telefoonka?
Gabadhii meesha oo sidii wiilaa soo wadaa uu yidhi. Waana marka dambe ii sheekada waxay tiri, shukaansi ahaan aan ninkan askugu nimid, meeshaa ku ballannay, teleefon iPhone ee wato ooba ka basada. Ayadana waxaa u soo waday inuu maqaayadda geeyo, marti qaado. Meeshii martiqaadka sugaysay ayadoo mobile ka basaday. Sheekadaasaa igu yaab badneed. Gabadhii marka dambe waa celiyi, gurigeedaa ku celiyey. 2024-ka sheekadaasaa igu yaab badneed. May gabdhaha iska alaaliyaan nimankaan aqoonee ballansanayaan oo teleefanadii dhiibayaan, ha iska alaaliyaan, intaasaa dhahaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxa la xidhiidha dhaqanka ama xoolaha. Waxaanaad sheegaysaa magaca loo yaqaano gorayada midkeeda labka ah. Xayawaanka gorayada ma taqaanaa?
Midkeeda oo
Oo labka ah.
Labka waxaa loo yaqaanaa giri, yah, giri.
Gorayo iyo geri laba xayawaanoo kala duwan weeye. Gorayada xayawaankeeda labka ah ama xayawaankeeda ragga ah magaca loo yaqaanaa la iska rabaa.
Lab.
Dee lab waaba lab wuu yahaybo oo yacni waa kii ragga ahaa, magac buu leeyahay.
Magacaas haddaa isku dayo, wuxuu noqon karaa dhidig.
Dhidir?
Haa.
Maya.
Su-aal kale weydii.
Maya, dabcan su-aashaasoo keliya rabay inaan ku weydiiyo. Laakiin waa kuu bedelaya, su-aal kale aan kuugu bedelaya. Waxaa ku odhanaysa, waxaad sheegtaa fardaha yaryar magaca loo yaqaano markay dhashaan ay fardu yaryar yihiin.
Maqal.
Maya.
Labadaas day weydiisay, wax kale ma fahmi karo, ma fahmi karo.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhawaa, waa mahadsan tahay.
Se u aragtay inaad kasoo qayb gasho barnaamijkan?
Aadaa ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo.
Annagana waa ku faraxsanay inaad nagala soo qayb gasho. Waxaad ka mid tahay gabdhaha da'yarta aan kula kulannay barnaamijkeena toddobaadkan. Maxaa kuugu yaab badnaa ama kuugu qosol badnaa inaad la kulantay muddooyinkan?
Oo maxaa dhahday?
Maxaa kaa yaabiyey ama aad ku qososhaad muddooyinkan ugu dambeeya aragtay?
Oo waayaha ugu dambeeya arkaa, wax iga yaabi maama arkinbo.
Maxaa kaa qosliya?
Wax iga qosli ma jiro, laakiin hal erayaa iga yaabi aa jiro oo yacni laba qof oo tuugsanayo ismeel yaalo, dad walbo inay ag maraan oo yacni qofka kale oo masaakiinka oo la mid ah oo inuu lacag siiyo, oo dadka kale dhaqaalaha xoogaa ka badnaayeen inay sii waayaan oo areero maraan, taasaa iga yaabisay.
Nolosha goormay kuugu naxdin badnayd?
Wax igu naxdin.
Goormay kuugu naxdin badnayd?
Maya, wax iga naxtii maba arkinbo.
Haddii lagu dhahdo fiisa dalxiisaa lagu siiyey, adduunka meesha aad doonaysa ka aad, oo kee waddanka aadi leh?
Maldives.
Maxaa ku dooratay?
Aad ay u qurux badan tahay, waa waddan yar oo koobanna way tahay oo dalxiiska ku fiican yahay, saasaa ku doori lahay.
Waayahay, gabadh da' yar baa tahay, jacaylka maxaad ka fahansan tahay?
Jacaylka tii waalidkayga iyo yacni jacayl waalid hadaa ka hadlo, wax weyn aa ka fahansanay oo inuu fiican yahay.
Waayahay, waa mahadsantahay abaa. Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinay waxay tahay: bilaha sanadka ee miilaadiga, bilaha sanadka ee miilaadiga, imise bilood ayaa ku dhammaada 31?
Kusoo celi hal mar.
Bilaha sanadka, sanadku 12 bilood uu ka kooban yahay, imise ka mid a ayaa ku dhammaada tirada 31?
31 waxaa ku dhammaada 9.
Ku celi.
8 miya? 7.
Imisaa ku dhammaada?
7.
Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Hambalyo, waad guulaysatay. Markii horena jawaabta waad ku noqnoqotay, see u aragtaa?
Aadaa ugu xumahay inaan ku naqnaqdo. Koodii maanan ku fikirin yani inaad tiriyo gadaal dambe 28 yani waxaa dhehed sideedaa dhehed, kadib aa soo xasuustay inay 7 tahay. Waa mahadsantahay marka.
Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa dhowaa baa macay.
Waa ku mahad celinaa walaal ka soo qaybgalkaaga. Dhalinyarada toddobaadkan aan la kulanay baatee, bal waxaan ugu horreyntii nala wadaagtay sheekooyinkii kuugu yaabka ama qosolka badnaa eed la kulantay muddooyinkan.
Maasha Allah, maxaa dhaa horta igu celi marka hore?
Maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliyey ee aad muddooyinkan la kulantay?
Oo markaa mootooyinkooda wax kasta horta abaa horta waa la kulmaa horta, khasaare iyo faa'iidina waa aragtaa. Waxay ugu yaabka badnaa aniga waxay aheeday gabadhaa maalin qaada horta. Markaa qaaday gabadhay, taleefonkii waxaa waaye moobeelka mootada aga tagtay. Mootada markii aga tagtay cambaar markaa oo adiga 10 daqiiqa soo wareegatay isoo wacdano, waxay dhahday, "Niyow, taleefon baa meesha aga tegay, taleefonkeyga aawa?" War taleefon ma arka, waa maxaa kaa qaldan waay? War taleefon ma arkanaa dhahan. Waa igu soo celis haddana. War abow, taleefon aga tegey, kursiga gadaal fiir waay. Taleefon markaa fiiriyey, taleefon cuseebe waa taleefonadan $300 gada waay. Marka taleefonka waa ku hayaa dhaano. Waxay dhahday, "Niyo, taleefonkii soo celino." Waxaa dhahay, "Waa shaqaysanaaye, markaa hadhuu soo laabta isku xaafadaan ane, markaasaa taleefonkaa ku keenaa dhaano." Waxay dhahday, waa i aamin weys gabadhano. Waxay radaa joogaaysa. War waxaa dhahay, adiga hadda aniga aamini laadahay. Waxaa dhahay, saaxiibala waxaa jooga suuq weyna jooga, igu imaa waa dhaano. Waxay radaa joogdana maamada gabadh dhashaa isoo wacdano. Maamada markay isoo wacday waxay dhahday, waxaa waaye daraataata gabadha taleefonka soo gaday, $300 soo bixiyey, waa kuu ducoonaa wiilkii, taleefonka ii keen. Waxaa dhahay aniga waxaa waaye haddaa xoolaha yar, waxaa dhahay aniga taleefonka ma qaban leenaa dhahno. Maamada waxay waa ii duceysay maamadana. Waa iska shaqaystay. 4 saac marka la gaaray oo habeennimo, gabadha haddaa meeshaa ka qaaday aa ku dejiyaa joogahay. Waxaa dhahay, "Kaale, taleefonka iga soo doon." Maamada waa aamin weyse. Marka afar gabadh oo ayada ee dhashay ee soo wadata marka waxay i dhahday, "Taleefonka ma ii keento?" Haa. Maamada waa iska oysano. Macnaha aniga kalsoonida aniga waxaa waaye ayada u qabo aan taleefonkeeda ugu soo celiyo ee la yaabta. Marka waxay dhahay, "Afartan gawr middaa rabta ka dooree dhaa, caawa kuu xiraya." Kalsoonida aniga waxaa waaye saanaa kalsooni kugu qabaa. War waxaa dhahay, gabdhaha waa ila dhashaan, hadduu Ilaahay calafna iigu daran waa iska helaa dhahay. Maamada ilaa taleefon iiga baxa sacsacada ii soo wacdaa. Aniga intaa waxaa waaye mootada taasaa ugu yaab badnaa marka.
Markaa taleefkaa celisaa gabar ku heli gaadhay.
Marka adduunka mar marba sii waa adag. Waxaa waaye adiga waa iska dhib badan tahay, laakiin waxaa waaye arrintii ugu yaabna arrintaas ahayd. Maasha.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan doonaynaa su-aal ku weydiiyo. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: waxa aad sheegtaa xayawaanka caanihiisu ay u eg yihiin basaliga, midabka la idhaha basaliga ama wardiga.
Maasha Allah, walaa taas maya ba ma su'aal kale i weydiis.
Waayahay, waxaad sheegtaa fardaha yaryar markii ay dhashaan magaca loo yaqaano.
Fardaha yaraa? Maya, ma hay taas, ma hay.
Xoolo dhaqatada see isku tihiin?
Xoolo dhaqatada waa fahma, waxba waa fahmi karaa. Maxaa su'aal i weydiinaya?
Xayawaanada la dhaqdo fardaha qayb ka ah. Fardaha xayawaankooda ee dhasha ah ee markay dhashaan magac bay leeyihiin, magacooda ma taqaanaa?
Maya, fardaha ma aqaano, uma dibaawi kartaas, laakiin waxaa waaye waa igu gaad, laakiin mar kale waxaa waaye insha Allah waa idin salaama marka waxaa Khayr badan.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhowaa walaal, aadaa u mahadsantaha 100%. Hiiraan Weynna halkaanaa ka salaama dadka ku xiran iyo dhammaan howlwadeenadeena.
Waayahay, annaguna waan kaa qaadnay salaanta mid lamidan hawadaan kuu marinaynaa maadaamaad nala joogto dabcan. Ka hor intayna barnaamijkeena u gudagelin, nala wadaag bal sheekadii kuugu qosolka ama yaabka badnayd eed la kulantay muddooyinkan.
Iyo horta adduun waa la yaab badan tahay kowdhe. Aniga wax igula yaab badna horta hal safaroo galaa jiro oo aniga waxaa ka soo jeeda Xarardheere iyo dhulkaas. Xarardheere ilaa meeshaana hadda kahor waxaa u sii socday 13 maalin. Habeen waxaan ku hurday waddada dhexdeeda, baabuur iga tegey. Taasaa igula yaab badneed. Marka qisadaas waa qiso dheer, ma laga gaaro marka haddii lasoo bilaabi tegey haa.
Hal qof oo aan waalidkaaga ahayn fariin u dir haddaan kuudha, ayaad fariin u diraysaa?
Waan waalidkayga haynaa, xaaskaygaa u diraya fariin. Waxaan leeyahay waa ku jeclaa 100%. Okay.
Waxaa la yidhi jacaylku sabanadan khiyaanadiisa fara badatay, maxaad aaminsan tahay?
Maya, labada qof hadday isku kalsoon yihiin mar walba garab issiiyaaye, khiyaana ma imaanayso. Okay, saas waa.
Kalsoonida maxaa abuuraa?
Kalsoonida farxadda abuurta. Okay.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su-aal, waxayna ku odhanaysaa su-aashani: xayawaanka loo yaqaano gorayada. Horta gorayada ma taqaanaa?
Gorayada midda oo baalalka waaweyn ma oo dheer haa.
Waayahay, gorayadu waxay u kala baxdaa lab iyo dhadig. Magaca loo yaqaano gorayada midkeeda labka ah ayaan kaa doonayaa.
Horta gorayada Soomaaliya ma laga helaa umalaya? Horta Soomaaliya ma joogto. Aniga telefishinada lee ka fiirsada adiga, laakiin waxaa umalaynaa haddaa isku dayo haldhaa inay tahay.
Haldhaa?
Haldhaa, haa.
See ku garatay?
Waa adi qofta muga la amaana waxaa la naagta gabar haldhaa oo taasaa la camal, taasaa umalaynaa marka.
Marka goraya haldhaa halkaasaad ka keentay?
Halkaasaa ka keenaa.
Hambalyo.
Haa, ayo maasantaa.
Hambalyo, waad guulaysatay. Ka waran dareenkaaga iyo kasoo qaybgalka barnaamijka?
Wallaahi dareenkaygu waa hay, waa aad u kacsan yahay, waana mahadsantihiin. Hadda ka horna maraa ka qayb galay barnaamij adinka oo leediin Hiiraanweyn, marka waan ku guulaysta, haddana inaan ku guulaysto farxad kale ii tahay. Marka waa mahadsantihiin 100%.
Waa mahadsantahay.
Hay walaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan waan rajeynaya inaad nala soo gaadheen guntii, gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena toddobaadkan, oo aan rajeynayo dabcan inuu kaaga xiisay iyo xamaasada badnaa guud ahaan toddobaadyadii tegey. Su-aalo kala duwan oo maankaaga iyo maskaxdaada ka guuxayay ayay nasiib u yeesheen inay halkan kaga jawaabaan saaxiibadii kala duwanaa ee wakhtigu saaciiday, islamarkaana ka faa'iidaystay aqoontooda. Qaar kale oo adiga oo gurigaaga ama goobtaad ku sugantay ka daawanaya aad ka jawaabtay, balse nasiibku ku saacidi waayey saaxiibo kalena halkan ayaad ka dheehatay. Dhammaan bahda Hiiraanweyn Media oo isku duuban, toddobaadkan kiisa, barnaamijkan kiisa iyo wakhtigan kiisa, intaan kulmi doono, nabadgelyo.